Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa dawooyin kala wareegay ururka waddaniga ah ee Diwa. Munaasabadda wareejinta deeqdan dawooyinka ah oo ka qabsoontay kaydka dawooyinka qaranka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda kaydka dawada, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, mas-uul sare oo ku hadlayey afka ururka Diwa ayaa ka hadlay munaasabaddan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isna munaasabadaasi ay dawooyinka kula wareegayeen ka hadlay, ayaa ereyadiisi waxaa ka mid ahaa.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay, waxaana ay muujinaysaa isku tashiga iyo sida ay bulshada Somaliland isku duubnida xilliga ay soo wajahaan xaaladaha degdegaahi. Dawooyinkan ay hadda maanta nagu soo wareejiyeen ururka Dawo waxay tilmaamaysaa runtii sida uu shacabka iyo dowladda iyo dadka Somaliland ba iskugu duuban yahay marka ay timaado wakhtiyada xasaasiga ah ee xaaladaha adag ee deg deg oo kale. Runtii dawadan ay nagu wareejinayaan oo ah dawooyin emergency oo ay wasaaraddu liiskooda lahayd oo ay ka soo jawaabeen, waxay wax weyn ka tari doonaan xaaladaha degdega ah ee cusbitaalada ee guud ahaan dalka, gaar ahaan cusbitaaladii ay xaaladihii ugu dambeeyey ay soo gaadheene dhinaca emergencyga ahaa ama ee dhaawacyada ahaa. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka muddooyin badan ayuu ururku la shaqaynayey, daawooyin badan ku wareejinayey. Waxaa ka mid ahayd xilliyadii ay xaaladihii deg dega ahaa ee COVID-19 ku jireen, xilliyadii kale dagaalada kale iyo shaqaaqooyinkuba ay jireen. Runtii aad buu ururku isku garab taagi jiray wasaaradda. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa Yuusuf iyo tiimkiisa iyo guud ahaanba ururka Dawo sida ay ula shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo mar walba marka ay baahi timaado runtii ka jawaaba baahida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dawadana runtii waxay wax weyn ka tari doontaa baahidii ay u qabeen cusbitaaladaasi, gaar ahaan inay kaga howlgalaan xaaladaha degdega ama xaaladaha lama filaanka ah ee yimaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo deeqdan dawooyinka ah kala wareegay ururka Diwa, ayaa u mahad celiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa ururka Dawo oo aanu la kulannay, codsigii aanu dirayna siday ahayd uga soo jawaabay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Sidaa lexejeclada leh eed u danqateen, runtii Ilaahay baa idinka abaal marinaya, annaguna aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dawo aad u fara badan iyo agab caafimaad baan idinkala wareegaynaa, annaguna gaarsiino meel kastoo baahi ka jirto. Marka walaalayaal, waxaanu idinku ballan qaadan idin sheegaynaa inaannu sidii loogu talagalay annaguna aanu isticmaalno, meelaha ugu baahiyaha badan aan geyno. Dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, insha Allah. Kolley de hadalku waa mahadnaqaun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.